Kala fadhigii 43aad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa dib loo dhigay ilaa amar dambe. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, oo nuqul ka mid ay soo gaadhay telefishinka Som News TV, ayaa waxa u dhignaa sidan: Ku socota mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, og shirgudoonka Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: dib u dhigidda kala fadhiga 43aad. Mudanayaal, sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa dhammaaday fasaxii Golaha Wakiilada, iyadoo kala fadhigii 43aad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland furmi lahaa 6da bisha lixaad 2020-ka. Mudanayaal, idinka oo ogsoon xaaladda dalka ee xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale saameynta uu ku yeeshay habsamiyu socodka howlaha shaqo ee dowladda iyo guud ahaanba dalka, sidaasi awgeed suuragal ma aha inuu furmo xilligani kala fadhigii 43aad ee Golaha Wakiilada asbaabaha la xidhiidha caafimaadka ee ka jira awgeed. Sidaasi darteed waxaa lagu wargelinayaa dhammaan mudanayaasha Golaha Wakiilada in dib loo dhigay kala fadhigii 43aad ee Golaha Wakiilada ilaa amar dambe. Allah mahadle. Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, xogayaha guud ee Golaha Wakiilada ee Somaliland. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.